Loolanka biyaha webiga Nile ee Masar iyo Itoobiya waa faallo aan ku eegayo. Dalcan adag oo diblomaasiyadeed ayay isla galeen Masar iyo Itoobiya. Somaliland iyaduna saani bay u gashay liiska waddamada ugu muhiimsan labadan waddan, waa Masar iyo Itoobiya oo haatan iyada ku tartamaya. Safarkii bishii May sanadkii 2019-kii wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ku yimid Hargeysa marna ma gelinin wax dareen siyaasadeed oo keenay in Abiy Axmed dareemo muhiimadda ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee Geeska Afrika. Hase ahaatee, markii toddobaadkan, waa bishan Julaay bartankeedii, ee wafdi Masari ah ay yimaadeen Hargeysa, jawigii ay hore ugu eegay arkayeen Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda Addis Ababa aad buu u gedismay. Gilgil siyaasadeed oo u muuqday in ay Itoobiya Masar isku gedaantay min Suudaan ilaa Somalilandna uu haatan u muuqday. Intaaba waxaa miisaanka siyaasadeed sii raray culayska fuulay Itoobiya dalka Maraykanka oo Masar la safan iyo Eritrea oo tallaabo aanay filaynin qaaday. Haabhaabasho siyaasadeed darteed, shalay, waa bishan Julaay 22-keedii, waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ula soo guclo orday wafdi uu hogaaminayo nin isagu qoomiyad ahaan Soomaali ah, waa wasiirka arrimaha maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide dhinaca Somaliland. Ogow, Axmed Shide ma sidan xidhmo lacaga, waxaase uu siday fariimo qayladhaan ah oo ku sal leh in Itoobiya sidii ay mooday Somaliland aanay ahayn mid dhinaca Addis Ababa wax looga yeedhin karo. Haatanna Abiy Axmed uu soo ritay mar kale awoodda dahsoon ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku fadhida badda cas ee Itoobiya ay Masar ka soo kulaali karto ee taxan min ilaa Suudaan, Eritrea iyo Somaliland. Loolanka Masar iyo Itoobiya, Jamhuuriyadda Somaliland lama safan Itoobiya, Masarna kama soo horjeedo, sida Jabuuti iyo Villa Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya ay ula safteen dhinaca Itoobiya laba sababood oo kala duwan awgood. Jabuuti waa dano dhaqaale, waana marinka keliya ee dalka Itoobiya wax waliba uga soo degaan, Jabuutina ay u ah isha keliya ee dhaqaale ee dalka Itoobiya, la'aanteed waddankaasi uu noqon karo mid istaagay. Halka Xamar xukuumaddeedu ay tahay dano taageero isla dalka ay madaxda ka tahay oo ay iyaga kaga doonayso, waa Itoobiya, in ay ku taageerto isla gudaha dalka xuduudda Soomaaliya oo aan dhaafsiisanayn danteeda ay ku raacday Itoobiya xuduuddeeda mid ka baxsan, waa dalka Soomaaliya. Markase dhinaca Somaliland la eego, hadduunbay Somaliland gashay fagaaro loolan caalamka ah, ilaa haddana sida uu Madaxweyne Muuse Biixi sheegay oo uu yidhi:
Maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka yaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabno, inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalo waaragaan nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambaysa inay taa gashana diyaar umani. Gudaheena iyo dibadda soo nabad baanu cid walba u hayna. Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda, waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taagiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo taki yar. Ma nihin qola taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo walaaltano ka aragna. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Hadalkaasi oo uu ka jeediyey xarunta tababarada ciidamada Somaliland ee Madheera. Jamhuuriyadda Somaliland cidna uma joojinayso awood kasta oo ay leedahay. Waxayse aynu ogaanaynaa in loolanka Itoobiya iyo Masar uu yahay mid ku salaysan iyo waraabi iyo ku waraabin maayo. Waxaynu eegnaaba waa warankii cirka loo tuuraa nin kasta uu filo. Masar iyo Itoobiya iyomay Somaliland Aakhirka u ciiri doontaa. Waxa aan saadaalinayaa in ay Somaliland ay noqon doonto dhaxka ciyaar isu og kaalinta ay ku leedahay Badda Cas. Waa Cabdilaahi oo idin leh aad baad u mahadsantihiin.